Qaadaynaa wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darrowgii. Daaweydaan nabad la waayo inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keenno sida ragga kale oo maanta ka bacdi aanan dib u laaban. Maanta waxaa farxadiya halgamayaashii ay ku huruday Somaliland ee ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB inaan maanta halkan ugu imaado. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Qorolugud ee sida qiimaha iyo xamaasadda yale noo soo dhoweeyey ee bacadka noo taagnaa ilaa hadda. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anugu wax kale odhan maayo. Annaga naga sugi maysaan annagoo suugag fuushan haddaannu madax dhaqameedka iyo guddida Habar Jeclannahay, annagoo suugag fuushan oo dagaalamayna inaannu idiin nimaadno. Idinkaa ku filan, idinkaa ku filan. Annagu waxaannu aad xaq noogu leedihiin inaannu nabad idiin doonno haddaannu idiin heli karayno. Idaa nabad la waayo inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keenno sida ragga kale oo maanta ka bacdi aanan dib u laaban. Annagu waxaan leeyahay priority-ga waxaa noo ah nabad. Mar iyo laba iyo saddexba nabad baa noo ah. Rag gogashii waa nabad, iyadoo maanta cidna duulaan kuma nihin. Taa ka dhuloo cid jeeraankeenna ah oo iyaguba waa ehele. Ma doonayno inaynu farafarayno, inaynu ku xadgudubno nabadda shacbigeennan oo dhani. Markii Laascaanoo dagaalku ka socday kulligeen waynu ka soo horjeednay. Ciidanka qaranka garab maynu siin, nabad baynu la doonayna. Waxaa ayaan darraa reer Somaliland oo ilahay naga daayo ee tudhaalaha iyo naxariista loo hayey ee aan anigu lambar wanka ka ahaa inaanay maanta garowsan dadkaa iyaga dhibaatadooda ka tudhayey, xukuumaddooda kula dagaalamayey, in maanta haddii looga yimi intii ay deegaanka u joogeen in maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darro weya. Anigu waxaan idin leeyahay raggaa nabad baannu ka wada hadlaynay intii dhibaatadu dhacdayba. Nooma muuqato talo urursan oo raggaa ka go'aysa. Waxaan idiin markhaati furayaa in ragga badankiisu ay wanaag doonayaan. Raggaa aynu ehelka iyo abtiga nahay inay badankoodu, madaxdooda, garaadadooda, waxyaqaankooda inay nabad doonayaan. Sebenkan waxaa xoog badan fidmo walaha. Waxaa ku dhex jira nin fula ah oo faan badan oo maanta weligii maanta lib arkay oo aan furintaa degganayn oo nimanka Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad ahayn iyo Barkad oo xabaddeennu isagu xaggaa dambe buuq badan ka samaysta oo xiniyo uu isaga iyo reerkiisu ku yimaadaan aanay lahayn oo aanay ku dhiman, oo maalin walba Dhulbahantee dadaalkii uu ku waduu doonaya inuu isku maamulaya maamulka ku dhisto maalinba meel ka degay oo dilaalaya. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laash u fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. Beelahaynu isxignay Axmed Garaad iyo Barkad, Yaxye, haddii allaba leeyahay Hayaag, Maxamuud Garaad haan kastuu yahay, waxaannu doonaynaa inaannu nabad la qaadanno. Nin meelaha ka qowqowleh oo iyaga dilaalaya oo ku taajiray dhaawacoodii iyo dhiigbaxoodii oo maantana marna Puntland tegaya, marna Xamar ka tegaya, marna haddii allaba leeyahay ilaa Sambiya lacag ka urursanaya, hadday dantiisa yeelaan, hadday qaban waayaan, haddii ay taladooda ku sii daayaan, Waxa weeyaan Somaliland iyadoo israacsan bay isdifaacaysaa. Somaliland oo dhan baannu la soo shiray. Habar Jeclo xalay u dambaysay iyadaan nin ka maqnayn, hal caaqil ka maqnayn, iyo guddidii iyo salaadiintii baannu shiray. Waxaan idiin ballan wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halka kan. Saad iyo saanad waxaad u baahataan waannu idiin keenaynaa, laakiin idinku keeni mayno inaad cid ku weerartaan. Two equal powers makes the peace. Laba power oo siman ayaa nabadgelyo sameeya. Waxaannu doonaynaa hadday nabad qaataan inaynu nabadda ku barino, inaynu gogol nabadeed dhigno. Dad baa waxay yidhahdaan salaadiintu nabad bay ka hadlaysa. War miyaynan dad caqlila lahayn? Ummad qaranka garaadkooda iyo waxgaradkooda iyo culimmadoodu gaadhi tignikaa wada fuushay, masiirkoodu xabad buu ku dhammaadaa. Waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Somaliland inta caqliga leh nabadday doonaysaa. Haddaad nagu qoonsanaysaan iyo haddii kale, difaaca dhallinyaradaa ku filan, raggaa ku filan. Gabdhaheennu dirays gashan maayaan. Ina nuura layaado fariido meelahan ka gashana jaamacad baanu diraynaa, dirayskana waa ka saaraynaa. Rag rag waayey baa rag rag u dagaalama waayey bay gabdhahoodu dagaalamaan. Waxa weeyaan nin dhaqsaday dagaal kama dhergee, waa la dhiidhiyaaye. Dhaartiyo walluu kuma tiraan dhiiriyo xoog. War hanjabaadda iyo miidhiyaha colaad unbay abuuraan iyo TikTokan iyo waxaan laga hadlayo. Waxa weeyaan innagu carabkeennu nabad buu noqonayaa. Gacantayna dayn weydaana way go'aysaa, waynu jaraynaa. Waxa weeyaan maanta waxaannu idiin bilaabaynaa, waxaan Habar Jeclo ka sidaa, waxaan Somaliland ka sidaa, jeebkii tijaartu wuu furmay. Rag hub iibsan kari waaye ma yihine, waxaannu salaadiinta iyo madax dhaqameedku dib u hayeen dad aynan isdili karin oo ehelnahay weeye. Isku dhacii halkaa Laascaanood ka dhacayna raalli kamaynu hayn. Haddii la waayey cid caqli ka talisa, innagoo aan ka talinno, nabadda aan ka doonno, inamadeenna iyo inamadoodaba aan badbaadinno. Haddii la waayo, wallaahi idinaan ciidan dambe iyo tignis dambe aydinku ciilqabayna. Horta abshir dhaha, jeebkii Habar Jeclana cid ka taajisan maanta ma jirto. Somalilandna tijaartii waaweynayd hadday haan kastoo Isaaqa tahay jeebkoodii waa fureen, halgan bay maanta u fureen. Iyo inta Somaliland ah ee reer Awdal iyo reer Saylac iyo reer Salal meeshkay joogaan ha ahaadeene, intuba jeebkoodu maanta difaaca dalka u furaya. Soomaali baanan ka cabsanayn, qabaa'il baanan ka cabsanayn, cidna liddi kuma nihin. Waxa weeyaan waxaad ogaataan haddii aanu idiin nimi maanta, anigu horena waanu imo, nabad baan idinkala telinayay. Maantana waxaan leeyahay nabaddana inoo adkeeya, difaacana inoo adkeeya. Waxaad u baahataanna Habar Jecla aniga i weydiiya waxaad uga baahataan iyo Somaliland. Hiliyaho canaanti waa burdi rag ragga idin maqan iyo kafulaha idinka cararayba markuu afar jeer dagaalamo isaga geesi noqonaya, waa la yaqaane. Saskaa ka baaya, cidna ha canaananina. Halkanaa la ysugu imanayaa, furantaa la imanayaa, gogol nabadeed baynu doonaynaa, waa ku guuxaynaa, waa doonaynaa. Haddaynu weynana wallaahi si rag baynu isaga celinaya. Ceerigaabana la odhan maayo haddii aan laba leeyahay, iyadaa u jilicsan, waa lays yaqaanaa. Waxaan leeyahay nabadda annagaa baalka haynay, haddana waa haynaynaa. Haddaannu weynana yaa waa la eedayaa, waa la eedayaa. Annagu dilaaliin siyaasadeed ma nihin. Waxaan idin leeyahay dad dhiiggiinna ku baayac mushtaraynaya ma nihin. Dhiiggiinna noloshiinna dan inoogu jirtaa, ubadkayagii baa tihin. Inaad wax dhashaan oo dhaqataan oo noolaataan baanu doonaynaa. Inay xoolihiinnu nabad ku dareeraan oo nabad ku soo hoystaan baanu doonaynaa. Laakiin ninka doonaya inuu dadkiisa ka dhiig baayac mushtareeya waa inaannu ka duwanaannaa, waa inaannu tusnaa war annagu dadkayga oo turayna ay dadkiinna u turaan. Hadday diidaanna yaa waaba la arki doonaa waxa dhaca. Jeebku waa furan yahay. Hubkan waxa weeyaan wiigaga soo socda waxaad helaysaan hub aad cidina idin soo hawaysan karin. Sidaasaa inoo ballana, sidaasaynu isku ognahay. Anigu miidhiyahana ma aqaane, haddaan wax idiin sidana weligay waxaan bixinayo, weligay miidhiya iyo idaacadtoonna ma geyna, iskumana sawiree. Waxaan bixinayo aan idin heli karona aniga iyo ragga nala socdaana. Waxay la socota salaadiintii, boqorradii, cuqaashii oo raggii ugu waaweynaa ayaa taqaaniin, oo aad iyo aad weliba cuqaasho salaadiinta aad ugu maagaysay in laydin hagraday, in laydin hagraday. Wuxuu yidhi siri kuma jirtee siduu waa shubaal. War raggu waxay lahaayeen intaan laysku burburin nabad doona.
Tii waxaad mooddaa inay soo gaaggaaban tahay. Weli nabaddaan raadinaynaa, weli gogoshaan doonaynaa. Waa shaqadayada, waa wixii naloo diray. Cimaamadda waa waxaanuu sidanay. Markaannu nabad idiin weynana waa idin taakulaynayna, waxaa u baahantiinna waa idin siinaynaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ta labaad, waxaannu u soconnaayana doorashadii 40 waxlaa baan u malaynayaa inay ka hadhsan tahay. Somaliland way footeynaysaa. Ciddii waxina tarta iyo ciddaanina waxi tarin iyo ciddii dalkan isku wadi karta iyo ciddii difaaci karta ee maanta dalkan iyo dadkan u damqanaysa, koonaad joogtaane waa xisaabtamaysaan oo waa u fadhiisanaysaan, fartaana ku abaalgudaysaan. Annaguna waa yeelkii haddaannu nahay dhowaan waa fadhiisan doonnaa. Cid aannu kaga waldhoonayno inaannu adnu warkayaga caddaynaana ma jirto. Waayeelka Habar Jeclo markuu dadkiisa la tashado go'aan degdeguu soo saarayaa. Fartaana la socdo codkaasi, farta halka waayeelka iyo u bato. Weligeed Habar Jeclo ma qaybsan. Cabdiraxmaan baannu wadajir ku doorannay, Maxamed Ibraahim Cigaal baannu ku doorannay, anaan kala jajabin Boorame maalintii la fadhiyey. Cabdiraxmaan Tuur baannu ku doorannay, Siilaanyaannu ku doorannay, Cabdiraxmaan baannu ku doorannay. Riyaale kumaynu dooranay, waa qaybsanay. Rag baa la tartamayey. Waa hadalkaan uu beenta kama sheego. Rag badan oo innaga weliba reer Qorlugud badan baa la socday. Waxaan ku idhi taladeenna waa la yaqaanaa. Hal meel inaynu miisaanka yeelno, magacana ku yeelanno, waataynu dadka kaga soconnahay. Taladeennana waa la qaataa, Somaliland waa la qaataa. Waa taa Gacan Libaax lagaga soo dega doorashada la qabtay. Salaadiintaa hiifaysaan halkii Boqor Jaamac weeye. Waa ragga maanta Somaliland badbaadiyey. Waa Habar Jeclo, waa ragga maanta furintaa jooga ee Somaliland inaan taaka loo soo dhaafin maanta ka dambeeya. Ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB na waxa weeyaan way iskaashanayaan. Meeshii wax ka dhacaanna waa la isugu gurmanayaa. Bari iyo galbeed waxa weeyaan tallaabo wada socda oo feejigan baa la samaynayaa. Sidaasaanu soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.